Igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
In hawshaa lay xil saaray.
In hawshaa lay xil saaray.
Ee soo kala xulidda dadkaa shaqada doonaya.
Dadkaa shaqada doonaya.
Inaan ku soo xulo.
Inaan kusoo xulo.
Si cadaalada.
Si cadaalada.
Igu wallaahi ah.
Igu wallaahi.
Oo igu bilaahi ah.
Igu bilaahi.
Oo igu tallaahi ah.
Tallaahi.
Inaan hawshaa lay xil saaray.
Hawshaa lay xil saaray.
Ee ah kala xulidda dadkaa codsiyada soo qortay.
Ee ah kala xulista dadka.
Inaan ku soo kala xulayo cadaalad.
Inaan kusoo kala xulayo.
Waxaad leedahay waxa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahi ah.
Oo igu bilaahi.
Oo igu tallaahi ah.
Igu tallaahi.
Inaan hawshaa lay xil saaray.
In hawshaa lay xil saaray.
Oo dadkaa soo codsaday labadaa shaqe ee la baahiyey.
Ee dadkaa soo codsaday labadaa shaqee la baahiyey.
Inaan ugu shaqaynayo unu soo kala xuliyo si cadaalada.
Inaan ugu shaqey.
Cismaanow, hawshaa iyo kala saarkaa dadkaa shaqadaa soo codsaday inaad ku kala saarayso oo aad ku soo xulayso si cadaalada iyo waxa ay soo gudbisteen, oo aanad qof u eexanaynin, qof qof kale aanad markaa adoo wax kala eegaya aanad ka hormarinaynin, ayaa igu wallaahiya dheh. Idinkana runtii haddaad tihiin maanta afartiina qof, xil iyo mas-uuliyad ba idin saaran. Yacni waxa weeye ammaano weyn ayaa laydin saaray, tii ay cirka iyo dhulka iyo buuruhu ay diideen baa laydin saaray. Waxa weeye ayaga maanta mar hadday idinka idin soo xuleen, wax xiloo saaran ma jiro, laakiin xilku idinka ayuu idinku wareegayaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Man waliya min amri lmuslimiina shay-an", qofka mas-uul ka noqda arrimaha muslimiinta wax ka mida, fa amara calayhim axadan, dabeetana qof madax uga dhiga, muxaabaatan, isagoo markaas yani isagaa u xeerinaya, yani xeerinaya, yani wax gaara eegaya oo aan markaa cadaalad aan ahayn ayuu qof markaa madax ka dhigay oo markaa sabab u noqday qofkaasi inuu madax ka noqdo, fa calayhi lacnatullah.
Waxaynu doonaynaa maanta, insha Allahu tacaala, iyadoo ay joogaan xildhibaanadii golaha deegaanka qeyb ka mid ah, maayir ku-xigeenkii iyo xogiyihii dowladda hoose iyo xubnihii shaqada loo igmaday oo kala ah Khadar Yuusuf Cali, Maxamed Cusmaan Jaamac, Cabdirashiid Xuseen Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, oo afartuba ah shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa sidoo kale iyaguna inala jooga laba khabiir oo caawin doona madaxda hawsha loo igmaday, oo uu ka mid yahay khabiir Kidu iyo Aamine Cabdulqaadir, si aynu u hubino hufnaanta iyo in xulashadani ay u dhacdo sidii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd. Waxaynu maanta dhaarin doonaa xubnaha shaqada loo diray. Waxaanan isleeyahay qof kasta oo shaqadaas soo apply gareeyey inuu ku niyad samaado in shaqada ay qabanayaan shaqaale kitaabka Alle lagu dhaariyey oo sheekhu uu maanta hortayada ku dhaarin doono. Annagu waxaanu lahayn magacaabista, waxaanu si aanu hawshaa usii adkayno ku darnay, iyaguna ay naga aqbaleen inay kitaabka Ilaahayna gacanta saaraan oo ay Ilaahay hortiisa ku ballan qaadaan inay dadka faraha badan ee 365-ka qofa ee labada position usoo tartamay inay cadaalad ku kala hufaan, ku kala saaraan, imtixaan kaga qaadaan, shuruudaha loo dejiyey ee loo raacayo in lagu qaato labadaa xubnoodna ay sidooda u raacaan oo ay kaga soo dhex saaraan dadkaa faraha badan ee shaqada soo apply gareeyey. Waxaan isleeyahay waxaanu gaadhsiinay halkii ugu sarreysay, waxaanu yeelnay sidii ugu fiicnayd, waayo marka dad intaa la-eg ay laba position oo keliya hata soo apply gareeyaan, dhaartu waxay mar xor ka dhigaysaa qofka shaqaale shaqada loo diray. Waayo maalinta maanta marka la dhaariyo afartaa xubnaha shaqada qabanaya, Ilaahay bay accountable u noqonayaan oo la xisaabtamaya. Madax baan cadaadis saari karin, madax baan cid gaaray oo wataan u sheegi karin, waayo kitaabkaa xad u samaynaya oo xor uga dhigaya shaqadooda inay qabsadaan.
Waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay shaqada idiin fudeedsho. Waxaan Ilaahay idinka barayaa dhaarta aa martaan inaad noqotaan kuwa sidooda u ilaaliya.